Muuqaalkan haddii aad Soomaalinimo taqaano oo aad muslim tahay, cashadan caawa waxay xambaarsan tahay casuumaadan Soomaalinimada. Master Liibaan walaalkeena oo dhallinyar Soomaaliyeed ah ayaa halkan ku kulannay. Asaga ayaana dhiirigelintan iyo cashadan noogu sameeyey beerta Banaadir, kadib markii uu arkay dad u gafaayo ee jinsiyadda Soomaaliyeed iyo carqaladeyn baraha bulshada ka wado. Sagal waatan cunsuriyeynaya, sidoo kale dadkaas baraha bulshada ka wadaan. Dhammaan dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalka like saaraan, share gareeyaan. Sagal waatan, walaalka Liibaan, soo dhowow.
Waan dhowahay. Galab wanaagsan, ciid wanaagsan, walaalkay Catoosh iyo walaashay Sagal iyo walaalaha kale. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan la kulmo walaalkay Catoosh Yare oo ah halyeyga baraha bulshada. Waxaan ugu faraxsanahay galabtay casuumaadan aan galabtay wada qaadanayno, wada ciidayno, wada baashaalayno. Xafladan kooban maxaan ku rahday waxay xambaarsan tahay waxaashadan waxaa la yidhaha magaceeda Mideynta Soomaaliyeed, Soomaali Weyn. Waxaan rabaa marka shacbiga Soomaaliyeed iyo qof kasta oo baraha bulshada isticmaala iyo qof kasta oo isticmaalinba in ay, maxaan ku rahday, iska daayaan cusubnimada, ay ku dagaalamaan midnimada iyo taageerada qof kastoo Soomaaliyeed oo ku dhaqaaqa hibo wanaagsan. Lamana rabo in, maxaan ku rahday, qofku uu qabiil iyo qurun iyo waxaan la aqoon u shaqeeyo, laakiin waxaa la rabaa inuu qofku qaado tilaabo wanaagsan. Qofku markuu qaado in lagu dhiirigeliyo oo, maxaan ku rahday, qofkaas la dhiirigeliyo, la yidhahdo waad mahadsan tahay. Xitaa aad haddaadan waxba aad u awoodin aad tira waa mahadsan tahay walaal, hore u soco. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa qof, maxaan ku rahday, dukaan xaafad ka furtay. Xaafadda markuu dukaan ka furto, ninaa arkaya wuxuu leeyahay ninkan dukaanka waa u kala socdaa, laakiin saa u curyaamisid dukaan kale ka afur, asna qof kale u imaanayo curyaaminayo. Lama rabo marka in dhaqankaas noocaas uu sii jiro.
Dadaa waxay dhahaan hebel ma u khalma, qabiilay aaminsan yihiin.
Catoosh markii magaalada uu kusoo biiraya ama warbaahinta uu kusoo biiraya ama baraha bulshada uu kusoo biiraya, runtii wuxuu ahaa wiil yar oo, maxaan ku rahdaay, ku jirto hami Soomaalinimo iyo horumar. Hamigii meesha laga rabay in la sii qaadqaado oo, maxaan ku rahdaay, la gaarsiiyo heer wanaagsan ayaa dad lugaha ku dheg ay yidhaahdeen kuma qalmo heerkan iyo baambuuninta intaan le. Waxaan ku leeyahay anaa kaa raaligelinaya walaalkay wixii gafa lagu geysto Soomaali ay kuu geysteen, wixii cunsuriyad ay ku jirto ay kuu geysteen, anaa kaa raaligelinaya. Waxaan ku leeyahay ka raali noqo. Soomaali weyn waxaan leeyahay walaalkeen Catoosh waa wiil dhallinyarada Soomaaliyeed soo koraya, waa wiil mustaqbal leh. Waxaa la rabaa qof kastoo Soomaaliyeed in cunsurinimada iska daayo oo ninkaan taageero, kuna taageero falka iyo wanaagsan oo, maxaan kora, uu hayo oo uu ku shaqaysanayo.
Waa tahay.
Shaqadaada in lagaa curyaamiyo waxaa ka fiican lagugu taageero.
Sax waa.
Marka qof kastoo intii adiga shaqadaada, maxaan ku dhahay, lagugu curyaamin lahaa, aad sidaad, maxaan ku dhahay, adna si aysan beri curyaamin kuula kulmin oo caqabad kuula kulmin oo qof cunsuriyad ay ku jirta aysan kuula kulmin, taageer walaalkeen. Waa nin shaqaysta, waa nin, maxaan ku dhahay, iftahana, waa nin weriye caan baxay ah, waxaan dhihi karaa.
Ani waxaa aaminsanaa dadka aniga cunsuriya ama i caayo nin asi wax noqo waa inuu yahay, nin Soomaalinimada diidan inuu yahay, nin horumarkeena ka xun inuu yahay. Laakiin aniga dadkaas bareeg ma u qabanayo. Liibaan walaalkay, waa kaa qaba raaligelinta. Aniga waxaa u baana Allah, Alla ka suko, waxaa u baana dadka sida Liibaan oo kale i jecel, qalbiga wanaagsan, Soomaalinimada jecel, muwaadiniinta ah. Intana ceebkeeda oo wado ma dhegaysi. Liibaana aad u mahadsan, raaligelinta waa ka qaadanaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa kula dardaarmaa inay qabiilka iska daayaan. Beri waa dhimanaysaa, godka markaa gasho qabiil laguma weydinayo, ehel laguma weydinayo, qaraabo ma lagu weydinayo, maalkaaga ma lagu weydinayo. Waxaa lagu weydinaa camalkaaga, 20 jirnimadaada iyo wakhtigaada halka aad ku lumisay marka iyo dariskaada. Walaalayaal, Ilaaha ka cabsano. Waxaa arkaa iyadoo bil Ramadaanta dad dadka aflagaadaynayo, dad aflagaada ii soo qoraayo, dad isoo wacayo, caaynayo. Liibaan maanta inaan la kulanno aadaa ugu faraxsanahay, maadaama uu ka mid yahay dadka qalbiga wanaagsan, sida weyna ii taageera, ina soo dhiirigeliya.
Kommentiyada wanaagsanna ii soo qora. Casuumadan caawana noo sameeye Liibaan, waa kaaga mahad celinaya walaalkee. Soo dhowow, Soomaalinimada ayaa naga badan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalkeen Liibaana maanta noo casuumay, waa mahadsantaa walaalkeen Liibaan. Inaa qabiil qalo oo qolqol laisku dilaayo oo hereer la gaaraynin, burbur iyo dhaawac badan oo dalka soo maray. Maasha Allah, hadda waa ka soo qabsaday, alxamdulilah. Maanta waa iskaroonahay. Qabiil wax ma dhisay Soomaaliyey, gacanta isqabsadaan ilaalahay oo qabiilka iska daayo. Kulli waa walaalo, Soomaali kulli waa walaalo. Beri ka maalin maanta markaa qabriga lagu gelinayo, qabiil lagulama gelinaye, karfantaada baa ku qaadanaysaa oo waxaa lagu guurinaa saliga nabiga baa lagu guurinaa. Waroo Ilaahay ka cabsada, waroo Ilaahay laga cabsado. Soomaaliya inaa istixraacdin oo isgacan qabsatiin aan rajeynaa, inaa istixraacdin isgacan qabsiin ayaan rajeynaa. Maanta waxaa aan joognaa beerta Banaadir, inaa ku soo dhawaataan waa barnaamijkan walaalkeen Liibaan ayaan dhiirigelinoy. Dhiirigelintana waa sii wadanaynaa, cid aa u joojinayna male. Nacabkan dhag uma joojiyeen, xaasidkan dhag uma joojiyeen, labadaba waa niskeyseen, kiina jecel iyo kiina nacabo waa seen loo nooyahay. Anaka waa mahadsantaa leeya ninkana soo caayay, ninkana soo oo nasoo sheergaleyn, waa mahadsantaa leeya. Wada leena kulligeena walaalaha garabkeena siman yihiin, gaal iyo muslim waa isgarab simanna. Maanta gaalka haddoo soo muslimo waa ashadankaas bisile, maanta waa naga fiican yahay. Dad maxanto, dad ma waxeesmo, dad ma xagto, laakiinse anaka waxaa aakhiro naarta noola badinaa waa daxanta, xanta iyo daryeel la'aanta iyo isliidada iyo daryeel la'aanta iyo isliidada iyo caatinta iyo aflagaadada. Soomaaliya waxaan idhaalahay ninkana soo caay, ninkana soo caana, anaga ma jabnin, mana dhiirigelin, mana jabnin, mana waxaysanin, sidaan le ahaanina ila malaan oofnina maalin. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay aa mahad leh kasoko. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, share-ka, like-ga, comment-iga.
Waa tahay asxaabta, maanta waa arkaysaan Liibaan, aadaa ugu mahad celinaynaa. Ugu dambeyn haliilow, maxaa leeda shacabka?
Waa sidaan kula dadaarmay markii hore, waan idiin sheegay in cunsuriyadda la iska daayo, qabiilka la iska daayo, ee aan la yasin qofka Soomaaliyeed oo soo koraya oo hididilaha wanaagsan leh. Waxaan kala dardaarmaya inaad iska dhaaftaan qabiilka ee loo dhaqaaqo wanaagga iyo horumarka iyo qarannimada. Marka midda kale ugu dambaysa, waxaan rabaa walaalkay Catoosh Yare, waxaan kaa rabaa inaan mar aan dalxiis ku tagno magaalada Jowhar, gaar ahaan Mayon Gaala meesha la yidhaahdo.
Aadaa u mahadsanta. Balanteena waa midnimada, balanteena waa midnimada Soomaaliya, balanteena waa
midnimada Soomaalinimada inaan la istixraaco.
Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Haldhaa Company waxa ay macaamiisheeda sharafta leh ugu bishaaraynaysaa in ay productiyadeeda kala duwan ay qiimo dhimis ku sameynaysa bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Kita Cafe oo ah caleenta laisku caateeyo waxaa lagugu sameynayaa qiimo dhimis aad u ballaaran. Gain weight oo isku cayiliyo iyadana waxaa lagugu sameyn doonaa qiimo dhimis aad u ballaaran. Dhanka kale, collagen oo laisku qurxiyo. Shirkadda Haldhaa waxay kale kuu sameynaysaa hal gado hal free ah. Haldhaa Company waxa ay ku taalaa Hotel Maka Almukarama, kasoo horjeedka Hilaac UK. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.